Wararka ka imaanaya degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS oo ku sugnaa saldhig ku yaala degmadaasi gebi ahaanba saldhigaasi ay baneeyeen. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in ciidamada howlgalka ATMIS ee ku sugnaa saldhigga degmada Raagaceelle ay ku wareejiyeen saldhiggaasi ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Munaasabad ka dhacday degmada Raagaceelle ayaa ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda Burundi oo qeybta ka ah howlgalka ATMIS, si rasmi ah ay ku wareejiyeen saldhiggaasi kuna wareejiyeen ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal kooban oo kasoo baxay ATMIS ayaa lagu yiri: ciidamada ATMIS ee Burundi ayaa loo daabuli doonaa gobollo kale ee Soomaaliya ka mid ah si ay u xoojiyaan ammaanka, ayaa lagu yiri warkan kooban oo kasoo baxay howlgalka ATMIS. Saldhigan ay wareejiyeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda Burundi, ayaa qeyb ka ah saldhigyo ay muddooyinkii dambe ay wareejinayeen ciidamada howlgalka ATMIS ee ku sugan Soomaaliya kana qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana amuurtan ay imaaneysaa kadib markii dib loo dhigay wejiga labaad ee dhimista ciidamada howlgalka ATMIS ee ku sugan Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay codsatay in la hakiyo kabixitaanka ilaa iyo 3000 oo askari oo qeyb ka ah howlgalka ATMIS kuna sugan Soomaaliya. Waxaana codsiga dowladda federaalku uu ahaa mid loo diray Qaramada Midoobay iyo Golaha Nabadgelyada iyo Amniga ee Midowga Afrika, inkastoo Midowga Afrika ay taageereen codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan dib u dhigista kabixitaanka 3000 oo askari ee howlgalka ATMIS ka tirsan kuna sugan Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya in ciidamada ATMIS ay si toosa uga qeyb qaadan doonaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kana bilaabanaya qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka. Mana aha markii ugu horeysay ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS ay baneeyaan saldhigyada ay uga sugnaayeen qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda Burundi, ay baneeyeen saldhiggii ay ku lahaayeen deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana saldhiggaasi lagu wareejiyey ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka, kuwaas oo haatan saldhiggaasi ku sugan.